Aniga taariikhda waa markii ugu horreysaan Muqdisho imi. Weligay ismaan horta Muqdisho waad imanaysaa. Markaan soo baxay dardaarankii waan sii qoray. Laakiin alxamdu lilah, waaqicu wuxuu i tusay wax kale. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Mixraab wal oo sii jeeda, masjid wal oo la dhisay, qof Soomaaliya ku tukanaya, inaan Soomaaliyeedna wuu tukinaya. Ilaahay waa fadligu ina siiye, waa minnadu ina siiye. Waxaad arkaysaa musaabaqaat alcaalamiya, hadday noqoto musaabaqat Dubay ama ha noqoto musaabaqad walba, caruur Soomaaliyeed oo laga yaabaa inaad u abtirin karaysid oo calanka laakiin u yaala uu yahay calan Norwegian ama calan Maraykana ama calan waddan kale ah, laakiin waad garanaysaa mijihiisa yara baad garanaysaa inuu Soomaali yahay. Wixii dembi inaga dhacay iyo waxaynu qalad gallaba waxa masaxa inan yaroo Soomaalida ama inan yaroo Soomaalida Qur-aanka inoo xafido oo inoo timaada maxaafil caalamiya. Waa mahad Ilaah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لم أكن من المنظمين، ولم أكن من المتسابقين، ولم أكن من الذين استثمروا أموالهم وأوقاتهم، ولم أكن من الحكام، لكن عزايا إني سأكون إن شاء الله ممن لا يشقى جليسهم إن شاء الله يوم القيامة. Horta waa ku mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydan barakeeyo. Aniga taariikhda waa markii ugu horreysaan Muqdisho imi. Weligay ismaan horta Muqdisho waad imanaysaa. Markaan soo baxay dardaarankii waan sii qoray. Waxaa lagu yidhi, laakiin alxamdu lilah, waaqicu wuxuu i tusay wax kale. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo dhallinyarada iyo culammada meeshan timi. Waxaan idiin sheegayaa, haddaynu nahay ummad Soomaaliyeed, weliba aanu nahay dadka qurbaha jooga, burburkeennii iyo dagaalkeennii iyo wixii ka dhacay waddankan laga yaabaa inay soo dhex gasho qayb ka mid ah casa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waayo, intii aanu dhicin wixii dhacay, Soomaali dee laguma aqoonin inay Iceland tageen oo inay Greenland tageen oo inay Norway tageen, in yar mooyaane. Laakiin kabacdi waxaa dhacay inay Soomaalidu meel walba ay tagtay, walilaahi alxamd. Tegista ay tageenna faa'iido badan bay u keentay dadkii waddanka deganaa. Mixraab wal oo sii jeeda, masjid wal oo la dhisay, qof Soomaaliya ku tukanaya, inaan Soomaaliyeedna wuu tukinaya. Ilaahay waa fadligu ina siiye, waa minnadu ina siiye. Markaan anagu Canada tagnay, waxaan u tagnay Hindi iyo Bosnians iyo Bakistan iyo Bangladesh iyo maxay ahayday Suuriyiin iyo Lubnaaniyiin. Markaanu gaadhnay, dumarkoodu intooda badan may xijaaban jirin. Masaajidada Qur'aanku wuxuu ahaa wax aad iyo aad u yaroo qolooyin yar oo Bakistaan ama Hindi ay ahayn jirtay. Markay Soomaalidii tiin, walilaahi alxamdu, meel walba ayagaa buuxiye. Waxaad arkaysaa musaabaqaat alcaalamiya, hadday noqoto musaabaqat Dubay ama ha noqoto musaabaqad walba, caruur Soomaaliyeed oo laga yaabaa inaad u abtirin karaysid oo calanka laakiin u yaala uu yahay calan Norwegian ama calan Maraykana ama calan waddan kale ah, laakiin waad garanaysaa mijihiisa yara baad garanaysaa inuu Soomaali yahay. Markaa lumayo. Markaa lacalahu inuu yahay khayrun lana, casa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Meel walba maanta magaca Soomaaliyeed, wixii dembi inaga dhacay iyo waxaynu qalad gallaba waxa masaxa inan yaroo Soomaalida ama inan yaroo Soomaalida Qur-aanka inoo xafido oo inoo timaada maxaafil caalamiya. Waa mahad Ilaah. Waxaan kula dardaarmayaa shacabkayga iyo ummadayda iyo walaaladay inaanu Qur'aanka Xuruuftiisa qura la xafidina, xuduudkiisana la ilaaliyo. Waayo, hadduu noqdo kitaab kii xuruuftiisii qura la xafiday, laakiin laa yanhaa can ilmunkar walaa ya'mur bilmacruuf, dee waxaynu iska xafidna weeye. Marka waxaynu u baahannahay inaynu sidaynu xuruufta Qur'aanka, kitaabka Ilaahay u xafidnay, aynu laabta ugu ilaalinay, inaynu axkaamtiisa oo dhanna ilaalino, wixii munkarkiisana ka fogaano, wixii amar macruufkiisana aan ku dhaqanno biidnihi subxaanahu wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed marka maanta la ammaanayo, inakoo leh ina laguma ammaano shahaadadooyin fara badan, ina laguma ammaano inaynu maraakis caalamiyo fara badan ka soo jeedno, laakiin waxaa ina lagu ammaanaa inaynu nahay ummat alqur'aan. Fadligaasina waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Waxaan kaloo dardaarmayaa walaaladay inay mashruuc oo ragga soo qabteen, mashruucan Almaahir, inay sii wadaan oo qaar kale oo la mataana ana ag dhigaan, oo caruurta jamiica darajaadkay u sameeyaan kusii dhiiriyaan, oo biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala sidaa Ilaahay inoo sharfay inoogu sii sharfo Qur'aanka meel walayn tagnaba, aakhirana inoo noqdo, siduu sheekhu sheegay, kitaab inoo shafaacad qaada ee kitaab inaga soo horjeesa aanu noqonin. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.